Caawa xaafaddaa ii warantay, waxaa kaale ooyin ka socda. Annagana wayna dhibaateyn, waxaynoo dhibaataynayaan xaafadihii baan stress naga haystaa, stress. Gurigaagaa subaxdii markaad ka baxdo ama saaka la hadashay, habeenkii waxaa ku soo wacay iyadoo la wada ooyay iyo xaafadda problem iyo stress ka jiro. Markaasaa lagu leeyahay hebel ma taqin waa dhimay, heblaayo ma taqin waa dhimatay. Dhimasho unbaa la wadaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. War Dhulbahantow danihiina garta. War afar oday waxba idinma hayaan. War ummadda Ilaahay, war ummadda Ilaahay, war ummadda Ilaahay waxbay qabsata, wax qabsada. Hebel baa dhintay iyo heblaaya dhimatay yaa. Intii wiilka yarkaa maxaa laga qabtay?
Waa la isku maqan yahay, ogaadeenka waa isku maqan yihiine. Xaaladda ka waran, adeer?
Arka Dhulbahantiya ku caayaya.
Hadda anigu Dhulbaanta maxaa iga galay? Anigu naag Dudubla aan haya, Dhulbaanta maxaa iga galay?
Caligari naag Axmed Garaad.
Naag Axmed Garaada Caligariya.
Ma Somaliland iyo Caligariga heshiisiino.
Meeshay degaan Caligarigu waa taqaanaaye.
Xagee degaan, fahamsii?
Etoobiya, Etoobiya.
Wallahi dhulkan oo Dhulbahantu xagee ku badan yahay Caligarigu?
Caligariga dhinacaas iyo Etoobiya degaan. Buuhoodlan waa ogtaha, kala baroo bar dhinaca Etoobiya waaye.
Haye.
Aka.
Marka maan isfahamsiiyo. Meesha waxa dagaalka ugu adag ka wada waa Cadmadoobe raggiisii. Caligariga iyo Isaaqa maan isfahamsiino oo aan arrintaa xalino.
Maya, waa xalinaynaa hadda. Anigu waa sale garaynayaa Caligerigu. Hadday soo bixi waayaan waa sale garaynayaa, for sale baan ku dhiganaya.
Maya wallahi, Caligariga horta niyo Dudubluhu waxay ku necab yihiin. Nimanka la dumaha dhehna, nimanka la Dhulbahantu Caligari ma jecla. Caligari maxay ku necab yihiin Dhulbahantu?
Ogaadeen kibri saaqo, ogaadeen kibray, ogaadeen kibri saaqo, Daar Calis. Caligari waa ogyihiin inay niman maaragta halkaa degan yihiin Duduleya. Caligarina waa isxaan ogyihiin, waa ogtahay niman maaragta waa kaa flower ka soo dirsada ogaadeen kibri soo qabo.
Waxaan kaa rabaa.
Waraag salaam Daahir, assalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday. Waa u diray codsiga. Waxaan kaa rabaa maan
Daahir, caawa maxay saa saaxib?
Warniyo Dhulbahantii meesha dagaal ku dhammaadeen, buuq xaafadii habeenka taas laantaada farxad ku tagtaa, subax iyadoo ooyeysa arkaysaa, problem, stress gurigii sodaha waa eegeysa. Maantaasoo dhan waxay ku jiraan buuq iyo dagaal iyo rabash iyo hebel baa dhintay, hebel ma taqiin iyo hebel baan dilnay. Wixii dhammaa waxay ka dhigeen mataqaanaa, wixii dhammaa waxay ka dhigeen fowdo iyo buuq iyo cay.
Haye.
Ogaada gabar, soo dhow.
Kaatiba markaas.
Haa, war Daahirow, may maqashaa, Daahirow?
Waa ku maqlaa.
Waraarta aad baa kuu salaamaya, Daahir Landheere. Kuweyn Khaatumana waan salaamayaa iyo Cukaash iyo dhalinyarada kale meesha soo joogta, kuwa hoos jooga. Waa warka keen, bal maxaa haysaa, Daahirow? Howlo badan baa waayaan ku jiray anigu iyo
Waxaan rabaa inaan beesha Caligeri ee Axmed Garaad iyo mataqaanaa aan heshiisiiyo iyo reesha Isaaqa inaan heshiisiiyo
Waa ku salaamay Daahir Cali Sow, aad baan kuu salaamaya.
Heshiis nabadeed baa?
Haa, heshiis nabadeed baan ka shaqaynayaa. Waxaan la hadlay caawa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wixii dhan baan la hadlay. Marka waxaan ku yidhi xal hala keeno.
Heshiiska yaa kaa raaca marka adigu?
Xal hala keeno. Waa dhammaaday, waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta cid kama harin, run waxbaa la qarsanaya, xanuun xun baa dhacay, ma fahamti? Isaaqona sidoo kale waa la daayay, kuwaana way dhammaadeen. Waxa dhammaahana dad Soomaaliyeed, ma fahamti? Waa kaa
Horta niyow meeshaas, horta meeshaas niyow dad Soomaaliyeed unbaa isku dhammaynaya, wax u kala garqaado oo kala celiyana waa waayeen. Marka in Waxa dhex galana waa la waayey. Dowlad awood badanna Soomaaliya ma laho. Maanta waxaa isdagaalaya intay kala joojisa colaadaas. Maalin kasta wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya xag iyo xaggaba. Ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa. Marka away culimadii iyo siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed, kuwa qurbo joogi iyo kuwa dal joogaba, waxaan in la afjaro oo dhiiggan daadanaya maalin kaste.
Hadda Caligeri Axmed Garaadka ka saarayna dagaalka. Axmed Garaadku waa nimanka hadda ugu culus weeye oo ragga ciidanka ugu badan wata ma Caligeri wey, ma fahamti?
Ay.
Kuwan kale hadda wax saas oo ciidan xoogan ma aha. Waa baashu saraakiisha sirdoonka arrinta waa lasoo qiimeeyey, waa la dhex galay, ma fahamti?
Sax.
Adigu candho cali sumadka noqon, maxaa kaa galay waxaas?
Kan muxuu ahaa meesha? Sidii nin weyn u hadla.
Ilaahay naag kaa dhigay, maxaa kaa galay waxaas?
Cabdicasiisow ma
Beesha Caligeri Daahir Cali soo sheeg.
War waxaan hooya.
War ani beesha Caligeri
Waa jirin, waa waash, waa waash.
Maxaa kaa galay waxaas?
War ani beesha Caligeri malay inta aragtida oo arrintaas ma ka ahay. Hadda doontaa waxaa idin wici karaa wasiiradii iyo xildhibaanadii, hadda soo geli karaa qadka. War waxaas way dhammaatay yah.
Daahiro, hadalka inoo qaybi, toobigana sii daaniyo sida caadiga ah.
Hay, bal hadal.
Adeer roksalaabia Daahirow, waaskii weeye axmaarti, dhegeyso igidisha weeye. Wareedha muudka gala dee, muudka gala dee. Wareer yaasan qaraa madiga Daahiro, muudka gala
Garmagayto.
Anaa waxaa fadhiya meel dabayne.
Inaadeer, haa, muudka gala. Inaadeer, waa ku salaamaya sida caadiga ah. Inaadeer, dadka dhammaaday Laascaanood ku dhammaaday, Maraaga ilaa Gooja Cadde ilaa buurta Sayidka nimanka ku dhammaaday waa la garanayaa, nimankii Idoorba iyo magarad sida caadiga ah. Warba Habar Jeclo iyo nimanka Habar Awal Garxajiskii maalmaha kan ma garanaya dib bay u durkeen. Nimankii 75-ta qof shalay ka dhimatay waa la garanayaa, ma garad, sida caadiga waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, ma garatay, nimankii shalay leeftay. Niyow, nimankii Dhulbahantana kow iyo laba ma joogaanba, waxba kama dhimanba. Waxa dagaal kaga jira ee dagaalamaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay xabadda u dhicin. Waxaa loo malaynaya nimankan inay xabaduba mataqaan maba saniftaba, ma kartumiya. Nimanku maxaa ku dhacay? Waa la yaaban yahay. Daayiro, waxaad tidhahdaan marka war nimanka Dhulbahante maxaa ku dhacay? Dagaal dhan baa la gelayaa, hal wiiloo Dhulbahantaa baa ku dhimanaya. De inaad ma digirtaadi baa cunaysaaye?
Ma waxaad adigu afkaaga ka odhanaysaa inaad
Walaal lamuud galde Daahirow, de gabdhaha naga qabo daynaade. Daahirow, de gabdhaha naga qabo.
Maya de
Walaal lamuudka galde.
Inaadeer, markaagaad qaadanaysaa dooda inoo qaybiy gabdhuhu muda.
Inaadeer, gabdhaha inaga qabo Daahirow, gabdhaha inaga qabo meesha.
Meeshay saaran yihiin oo reer bay ka dhasheen aad ku socotaa waad maxaa loo qabanaya Daahir? Dadka sooma dhexeeyo, waxaa kaa khaldan.
Walaalle, walaalle, muudka galde.
Ma sun baad soo qaado dadka ku buufisa Adaa meydki.
Digirta kaama dhamaato.
War Daahirow.
Dhibaaxada Inaad wiilku hadalkaa dhamaysto, inaad quraxa muud ka galay.
Wareedha, ninkaan waa ninkaan hadlaayo, waxaa weeye waa dashiisle, dashiis wax laga weydiin maa dagaalka
Family Syria caad baad
Daahirow, inaadeer, de gabdhaha xashaa
Family Syria caad baa.
Inaadeer, gabdhaha iga qabto, inaadeer, gabdhaha inaga
Family Syria caad.
Oo Daahirow.
Waa dashiisle weeye, waa dashiisluhu mar bay duulaan qaadeen oo
Inaadeer, gabdhaha inaga
Qofka kamiyo hadlaya.
qoys badhibaan oo hurday ee ku soo caan baxeen.
Maya dee, hadalka adin inaadeer horta in la qayliyo ma fiicna, inaadeer horta in la qayliyo ma fiicna, hadalka in la kala sugaa fiican. Xaashaa kulil, anu gabadh in adeertay ah oo Soomaaliyeed u jawaabi maayo. Nin afogaas baan ku hadlayaa, anigu rag iyo qoor baan ka hadlayaa, laakiin anigu gabdhaha uma garfo, keliya madaxa ii saaran yihiin sida caadiga ah. Digirtaada iska cun digirtaada. Kolley maanta waa abtirsatay, laandheera laandheera dhalay baan kuleeyahay. Haddaa abtirsatay, waa aamintay reerkaagii sida caadiga ah. Awal baasto iyo bariis baa cuni jirta, maanta
Horta Irir Soomaali oo dhan, Daayiro, Irir Soomaali oo dhan ma cunan digirta mise Hawiyoon baa cunta?
Inaadeer waa abtirsaday hadalkii, hadalka waa sii wadanayaa.
Digirta qaaliga noqoto.
Digirta cunaa abtiris ma noqoto Ogaadeniya.
Majeerteenkii baa laga karin digirta, majeerteenkii baa ka karlaa.
Walaal, majeerteenka iyo artigu habeenkii bay cunaanay, dhegeyso adigu lay
Waanu naqaanaa miya, Daahiro?
Magaalada Muqdisho dhuuso meesha ku dhuusan waa la yaabaya nimanka dhuuso caloosha waa taagan kalluun.
Niga digir qof cunay see looga guri loogula hoyda horta?
Walaal, walaal, suga.
Digirta waa xanuun wey, waa xanuun caloosha
Inaadeer, hadalka aan dhamaysto, bar hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Baasha aniga hal siiyo hadalka Daahir waa ku sidee mise waa suxsan tahay markaad digirta cunaysid waxba ma kantarooli kartid.
Waryaa kaalay. Nimankaa wey baasha way qurxiyaan.
Wallaahi baasha waa qurxinayaan. Walaa digirta colo baa lagu darayaa, balaayaa ka dhacday. Waxa cadna waa maxay marka? Waxa cadna waa maxay waaye?
Salool wey.
Intaa reebka ku jirtidna bahasha.
Salool baa lagu darayaa, salool la dubay. Allah.
Iyo bun.
Salool iyo bun iyo codka iyo digir la isku daray. Waraa calal xanuun niyo daayir u nafadakiida Ilaahay.
Daahirow, tii habar gidirta miyaa?
Waa nagu qarxin, saaxib.
Tii habar gidirta miyaa, Daahirow? Maxaa weeye?
Niyow, colob maaha waxaan, niyow, odkac maaha waxaan, wax kale wey. Odkac maaha waxani, wallahi waa bun wey, bun weeyaan baa umalaynaya.
Maxaa weeye? Daahiro, bunba.
Bun waay, bun.
Miyay maqlaysin? Miyay maqlaysin?
Aa, Cukeeshu waxaan
Wiilkaas waraa, miyay maqlaysin? Waraa garmaqaato.
Cukeeshu waxaan
Kuma
War waxaan waa cambuulay bunkii waaye, miyay maqlaysin?